Degdeg degdeg, war aad iyo aad weyn baa jira. Maraykanka ayaa sanadka 2026-ka waxa uu soo saarayaa shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeeda xataa macdanta ayaa loo iibgeyn doonaa waddankiisa. Maraykanku inuu shidaalkan soo saaro Jamhuuriyadda Somaliland waa guul aad iyo aad u weyn, waana dhiishii fakhriga markii la tuuri lahaa. Haddaba warbaahinta TR ayaa ee dalka Ruushka laga leeyahay ayaa warbixintani soo saartay, waxaana ay tiri sanadka 2026-ka shidaalka Somaliland bannaanka ayaa la keeni doonaa. Shidaalkan, sida warbaahintu ay sheegayso, warar hore oo jirayna ay sheegayaan, shidaalkan sahmintiisu way dhammaatay iyadoo oo faysas kala duwan uu lahaa. Haddaba shidaalkan xilligii lasoo saari lahaa oo keliya la marayaa, sanadka 2026-ka ayaana lasoo saaraya. Madaxweyne Trump wadamada uu macaamilka la leeyahay waxaa kow ka ah Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo macdanta loo iibgeyn doono dhulkiisa. Geesta kalena shidaalka amaba crude oilka amaba saliidda qeydhinna uu soo saari doono dalka Maraykanku, Somalilandna ay xaqeeda helayso, Maraykankuna uu wixiisa uu helayo. Somaliland waxay u tahay tallaabo aad iyo aad iyo aad u weyn, sababta oo ah Somaliland maanta waxay u baahan tahay dhaqaale gudaheeda ka soo baxa, waxaanay ka bixi doontaa nidaamka ah inay cid ku tiirsanaato. Isii aan ku siiyo wax ayay Somaliland ku xisaabtamaysaa. Aad baanad mahadsantiin. Deg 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 deg, war aad iyo aad weyn baa jira. Maraykanka ayaa sanadka 2026-ka waxa uu soo saarayaa shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeeda xataa macdanta ayaa loo iibgeyn doonaa waddankiisa. Maraykanku inuu shidaalkan soo saaro Jamhuuriyadda Somaliland waa guul aad iyo aad u weyn, waana dhiishii fakhriga markii la tuuri lahaa. Haddaba warbaahinta TR ayaa ee dalka Ruushka laga leeyahay ayaa warbixintani soo saartay, waxaana ay tiri sanadka 2026-ka shidaalka Somaliland bannaanka ayaa la keeni doonaa. Shidaalkan, sida warbaahintu ay sheegayso, warar hore oo jirayna ay sheegayaan, shidaalkan sahmintiisu way dhammaatay iyadoo oo faysas kala duwan uu lahaa. Haddaba shidaalkan xilligii lasoo saari lahaa oo keliya la marayaa, sanadka 2026-ka ayaana lasoo saaraya.
Warkaasi waa war jira oo xaqiiqo ah. Maraykanka dantiisaa la tusay. Waxaa lagu yidhi shidaal iyo macdan Somaliland taalla oo aan weligeed iyo alleed la farafaraynin, dal iyo dad amniya ayaanu kuu haynaa. Haddaad xidhiidh soo oo eg, Maraykanku wuxuu necib yahay inta badan dhul laysku haysto oo muran uu ka taagan yahay. Laakiin waa oo iminka Soomaaliya oo kale haddii xataa ay shidaal lahaan lahayd oo is idhaahdo qod, markaba laba jifa isku laynaya, laba waxa isku laynaya cid oo meeshii baa lagu kala yaacaya. Laakiin Somaliland maanta cid keliya heshiisku gacantiisa ku jirtaa oo ay ka go'daa. Maanta waad arkayseen xaafaddii Sinai waxaa ka dhacay in xildhibaan Yaasiin Farey iyo dowladdii ay isku laynayaan, isku farsaareen oo ku xataa guddoomiyihii degmada car soo gal. Marka horta dhibaatooyinkaasoo dhan baa jira Somaliland. Maraykanku wuxuu doonayaa meel ay xeedhadeedu hal meel ay ka wada go'do. Ma doonayo inuu kuwana lacag siiyo, kuwana lacag siiyo. Wuxuu doonayaa cid uu wax la qabsado. Marka hawsha sidaa u ogaada, warkaasina waa war jira. Warbaahinta la dhahdo Russia Todayna warkeedaasi waa war xaqiiqa ah. Waa dadaal, waan kusoo dhaweynaya. Maxaad haysaa?
War waa ku salaamay, hawl baad waday, maxaad haysaa?
Khayre, ma khamiis baad soo iibsatay? Khamiis baad khamiiskaagii soo diyaarso iyo cumaamadaadii.
Haye.
Marka ana fi lxarbi alcawaami kayra majhuuli lmakaani, xataa gabayadii sii xifdi.
Maxaa soo dhacay?
Dee Ruushkii Haadee.
Waxbaa soo go'ay. Haye.
Ruushka warbaahintiisa ayaa maanta soo saartay war weyn oo ay ku sheegayso in aqoonsigii Somaliland iyo shidaalkii soo saaritaankiisii hawshaasi Maraykanka ay 2026-ka dhacayso.
Xaggee soo dhigeen?
Twitterkay soo dhigeen, ma garatay?
Haye, acuud acuud acuud.
Marka warkaasi waa war confirm ah. Ruushku isagaa doonayay markii hore hawshan oo 2012-kii waa kii noo yimid, layidhi aan aqoonsada aniga iyo 14 dowladood annagoo ah, soo dhawaada dee.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa. Niyo horta ninkan wallaahi oo billahi oo tallaahi intiinaa comitigan asaa la dhacayso, wallahi ninkaas qalbadiidi jabiyo. Wallahi xaqiiqada markii laga hadlo ma quusta ninkaani saaxib. Wixii war luuq la geliyo dhan isagaa soo qufa, idinkuna khiyaali iyo bararaq iskaga jira ilaa inta wejiga laydinka saarayo ma rumaysanaysaan, waa idin ogahe, ma fahanti?
May maalinta la qaybiyey toos u arki doonaan. Imanka sow madarkiin maalin dhowi toolaan yidhi waa la qaybinayaa Soomaaliya, qaybna waxaa lagu wareejinayaa Ilmi Cabdilaahi, soo moog?
Sax.
Ilmi Cabdilaahi baa la wareegaya sitee Afghanistan oo kale.
Ilma Cabdillahi markaasan ma u dhaamayaan?
Dee ilmo Cabdulaahi iyo Maraykanka maalin dhow tole taliyihii Maraykanka taliyihii ka yaree uu dhalay Museveni maanad aragga Uganda madaxweynuhu dhalay taliyaha militariga hadde.
Waxaasba anigu ma gala, wararba ma dhegeystaan oo dhibtan qabo.
Aduu uga dhegaysan ba haddana wax cadaabtayo intaa waan kaa warhayaa, hawshaada halkaa ka wada.
Are you a small business? Get customized insurance for as little